Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyeyba waday dadaallo ballaadhan oo dib loogu furayey laguna samaynayo dubahabayn ballaadhan iyo casriyeynba xanaanooyinka gobolka Togdheer ayaa waxaa si rasmiya wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Togdheer ay dib u furtay xanaanada deegaanka Balli Calanle ee gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abweled, oo ay wehelinayaan xildhibaan Saleebaan Axmed Carab oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayaa xadhigga ka jaray xarunta xanaanada deegaanka Balli Calanle. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xadhigka jarista xanaanada Balli Calanle ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka, cuqaasha iyo waayeelka deegaanka Balli Calanle, waxaanay u mahadnaqeen wasaaradda horumarinta caafimaadka, iyagoo tilmaamay inay baahi weyn u qabeen dibufurista xanaanadani.
Saaka waxaa xadhigga laga jaray xanaanadii Ballicalanle, xanaanadaasoo naga xidhnayd in badan ka xidhnayd tuulada Ballicalanle. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, u horreeyay madaxweynaha qaranka iyo wasaaradda caafimaadka ilaa heer gobol iyo heer isuduwo gobol, heer wasiir iyo heer gobolba, waa uga mahad celinaynaa furitaanka xanaanada saaka nalooga furay magaalada tuulada Ballicalanle oo aan u qabnay baahi aada u fara badan. Xildhibaanka oo isaguna kolley hawl badan ka geystay intii ay xidhnayd, hawsheeda dadaal badan geliyey, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaasba waa uga mahad celinaa. Ilaahay baa mahad leh.
Soo dhaweynaynaa oo aanu si fiican iyo qalbi furan ku soo dhaweynaynaa wafdida ballaaran ee noo timi ee uu hogaaminaya Saleebaan Axmed Carab iyo isduwaha gobolka iyo bulshada. Yaanu soo dhaweynaynaa, si fiican baanu soo dhaweynaynaa, qalbi furan iyo farxad baanu ku soo dhaweynaynaa. Ilaahay baa loo mahadnaqaaye, waanu u mahadnaqaynaa, waayo muddo badan ayaanu baahi u qabnay xanaanadan oo caruurta iyo dumarku dayacnaayeen. Tuulooyinka kale aanu baabuur kiraysan jirnay. Hooyada waxaa la geyn jiray Shan Shacade ama Taalabuur ama Qorlugud, marba meeshii aan noogu dhow muriso ayaa nagu qaadi jirnay. Qaar baa jidka naftu kaga baxday iyadoo lasii sido caruurta, qaar baa bakbaktiyey dee u baktiyey umuliso la'aan. Waxaasoo dhim in badan bay nala kulmeen. Xildhibaanka aad iyo aad buu noogu dhibaatooday, Ilaahay isagana ha barakeeyo. Waanu u ducaynaynaa, in badan baanu u ducaynaynaa. Isuduwaha laftiisa waa u ducaynaynaa, shaqaalo fiican iyo shaqo fiican oo dee wanaagsan buu dee noo qabtay oo isaguna aad buu noogu shaqeeyey.
Alxamdulilah, maanta waxaan noo timi wafdi ballaadhan uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo xildhibaan Saleebaan Axmed Carab. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inay noo yimaadeen. Alxamdulilah, shaqada intaanu ku jirnaan bilowna si fiican bay noogu socotay. Maxaan ku dhahay, meesha bulsho badan oo aad u tiro badan baa joogta. Waa goobtii ugu horreysay caafimaad ee laga furo. Waa dad baahi badan u qabay, maxaan ku dhahdaa, inay helaan goob caafimaad.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwaled, iyo xildhibaan Saleebaan Axmed Carab oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa hadladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaan u joognaa inay xaruntani aanu xadhigga ka jarno ayaanu soo kicitanay. Xaruntanoo muddo aanu hawsheeda ku jirnay sidii ay noogu furmi lahayd, deegaankana ay uga shaqayn lahayd, oo aanay u kala hadhin xildhibaanka iyo wasaaradda caafimaadka mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya heer qaran, oo ah ay tahay siyaasadda uu ku hagayo wasiirka wasaaradda caafimaadku Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, oonu fulinayno hadafyadii uu dhigay ama ujeeddooyinkii uu dhigay ugu talagalay adeega bulshadu inay gaadhaan goobaha fogfog ee aan lahayn adeega. Isaga iyo xildhibaankuba iyo annaguba waxaan ku bixinay wakti si ay u gaadhi lahaa, ay xaruntan usoo gaadhi lahayd. Maanta aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta fiicana noo samayseen. Adeeggii maanta lagaba uu idin furan yahay. Wixii aanu karti iyo awood leenahayna kala hadhi mayno, idina waxbaa nagala hadhina. Kolley xildhibaankana aad baan uga mahad celinayaa siduu wasaaradda caafimaadka madaxdeeda sare iyo kuweeda heer gobol intaba ula shaqeeyeyna aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Balli Calanle een soo dhoweeyey, soo dhoweynta iyo soo camiraadda aad samayseen, aad inta badan noogu taagnaydeen, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaynu joognaa inaynu xadhigga ka jarno.
Xanaanada dhallaanka iyo haweenka ee Ballicalanle. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa oo ugu ducaynayaa intii ka soo shaqaysay oo ay kow ka tahay wasiirka wasaaradda caafimaadka, DG-ga Xergeeye, isuduwaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi, oo wuxuu sheegay inuu intii uu joogayba dadaalka ila waday. Waxaan ku dari lahaa ilaa saddex ka horreeyey oo isuduwayaala inaan saddexdaba sidaasoo kale aan ula shaqaynayay, anigoo ku taamaya inay xanaanadaasi lugaheeda isku taagto. Marka in la helo contribution bulshadu leedahay, guddi maamushana leh, isku tashada, wixii baahiyaadee yaryar wixii ay qaban kari waayaanna soo gudbiya, wixii ay qabtaan ay qaban karaanna qabta. Annagaa u maqan wixii dee waaweyn, dee solar systemka oo ilaa Hargeysa. Waan u mahad celinaya shirkad wadaniyabaa qaybii kagala qaadatay oo la yidhaahdo Dayr Jaamac Qaal iyo Axmed Caynab Qaal, qayb bay ka qaateen, waan xusaynaa. Waxaa kale igala qayb qaatay suduwaha oo qalabkaa yaree aragteen meelahu ka keenayey, jeebkiisana wax ku darayey, meel kastoo ay la gashana sariiraha iyo qalabkii dhexe qayb weyn buu ka qaatay. Qolo contribution oo iyaguna deegaanka ka mid yihi qayb bay iyaguna ka qaateen. Haddana culayska ugu badan dee anuu bay igu dhacayey oo culays badan baa igaga dhacay. Laakiin maanta mar haddaynu albaabada u furnay oo aynu xadhiga ka jarnay, dee waxay la tahay idinkuunbaa la wareegay oo iminka uu xilku idin saaran yahay caafimaadka iyo bahda caafimaadka, dad tababaran oo ay nagaga dhacday hawl badani oo 11 shaqaale ah oo isu dheeli tiran oo dhallinyaro ah oo aqoonteedu ay shiraban tahay oo itixaamo badan galay. Haddii dad la iska qori jiray, itixaamaanu gelinay, dad badan baa hadhay. Intaasaa soo mooday oo soo baxday, ha moodina in lagu keenay dadkan ciyaar kuma soo bixin, aqoon bay ku yimaadeen. Waa dhallinyaro, ka faa'iidaysta, la shaqeeya, soo dhoweeya.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.